Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyas Cusmaan ayaa furay shirka tiknoolajiyadda Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Shirkan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa halkudhigiisu ahaa dardargelinta isbeddelka tiknoolajiyadeed oo ammaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa khudbadiisa furitaanka ee shirka uga hadlay muhiimadda ee tiknoolajiyadda u leedahay horumarinta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu xusay sida maamulka Puntland uga go'an tahay horumarinta iyo casriyeynta tiknoolajiyadda iyadoo looga faa'iideysanayo kobcinta hufnaanta maamulka, tayeynta adeegyada dadweynaha iyo adkeynta amniga. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu wasaaradda warfaafinta Puntland ku bogaadiyey joogteynta shirkani oo sanadkiiba lagu soo bandhigo isbeddelka tiknoolajiyadda iyo siyaabaha ugu wanaagsan ee uga faa'iideysan karaan bulshooyinka, isagoo booqday adeegyada tiknoolajiyadda ee lagu soo bandhigay qaybta carwada ee munaasabadda ka socotay. Munaasabadan waxaa madaxweyne ku-xigeenka kala qayb galay golayaasha dowladda, hay'adaha ku shaqada leh arrimaha tiknoolajiyadda, warbaahinta, shirkadaha isgaarsiinta, khuburo aqoon u leh tiknoolajiyadda iyo mas'uuliyiin kale.
Laga maarmaan ah jaamacaadka oo runtii dee wasaaraddeenu tacliinta sare iyo tacliinta hoose labadaba iyadaa hoggaan ka ahee jaamacaadkuna lagu dadaalo in sektaradaasi ay noqdaan sektaro tayadoodu ay aada u sarreyso. In lasoo saaro arday tiro badan waxaa ka habboon in lasoo saaro arday tayo sare leh oo dabooli kara tiknolojiyada baahida aynuu qabno. Casrigan tiknolojiyadu islaanta miyiga joogtaa way la nooshahay iyo wiilka geela raaca inta labadaba, iska badaa bulshada inteedii kale. Haddana mas-uuliyadda tiknolojiyadu waa midi laba af leh. Aynu u baahan nahay, inagu dad islaama baynu nahay, dhaqan wanaagsan leh. Tiknolojiyadu inaynu dhinac kastoo kale waxtaraba kaga faa'iidaysano noloshii ka maarmay. Noloshii oo dhan tiknolojiyaday ku xidhantay. Haddaad diin rabto inaad barato, tiknolojiyadii oo ku agtaallay taallaa. Haddaad nooc kastoo aqoona rabto inaad barato, tiknolojiyadii ku agtaallay bay taallaa. Runtii waa bogaadinayaa shirkadaha Soomaaliyeed ama reer Puntland ee ka shaqeeya isgaarsiinta iyo tiknolojiyada oo inoo sahlay inaynu helno intaasoo cable iyo intaas oo inoo diyaar ah oo kala duwan oo la kala dooran karo, tartanna ku jira, oo tartanku wuxuu keenaa in la helo waxyaabo badan oo marka aan tartan jirin aan la heli karin. Bulshada Soomaalidu waa bulsho wacyigeeduna sarreeyo, Ilaahayna ku ilhaameeyey caqli fiican iyo inay dhinac walba ama waxa bartay ama aysan wax baranin ee ay la qabsan karaan wax kasta oo horumar ah. Taasina waxaa caddaynaya markay dunidii kala tageen waxay noqdeen dad dadkii 100-ka sano ka soo horreeyey ee soo haajiray dhinac walba kaga hormaray. Marka qofka Soomaaliga ahi haddii xaalad fiican iyo aqoon iyo horumar iyo deganaansho uu helo, waxay abuuri karaan waxaan dunida kale gaari karin. Waxaan haddana haysanaa dal wanaagsan oo khayraad badani ka buuxo, haddana fakri yaallo, haddana shaqa la'aan taallo. Laakiin intaa waxaa abuuray waa innaga oo gacmihii iska xidhnay. Haddii dalkii barwaaqo yahay, barwaaqo waxaan uga jeedaa abaar baa jirta, laakiin intii Soomaali jirtay xoolihii u badnaa baynu haysanaa. Marka laga hadlay statistiska xoolaha maanta aynu haysano Puntland keliya, waxaa mararka qaarkood isleedahay abaartaba iyagaa keenay, laakiin haddana marka dhinaca kale loo noqdo waxaynu nahay xoolo raacati, xoolo dhaqatamani. Waxaa dhici karta xoolahaynu haysano 10% ka mid aynu haysano oo si tayala loo waxeeyaa inay nolosheenna oo dhan ka ay uga wanaagsanaan lahayd. Mas-uuliyadda iskaashiga dowladda iyo shirkadaha ka shaqeeya teknolojiyada oo wasaaraddu ay liidka u tahay, in wasaaradduna mandatekeeda u yahay, waa ku bogaadinayaa shirarkan iyo Oo carwadii labaad aad qabataan iyo shirar badan oo kale aad wadajir u qabateen, laakiin shaqo intaa ka badan oo la wada qabto oo waxaan dowladnimada lagu qaban ama lagu gaadhin lama gaari karee. Waayo waxaaba laga yaaba waxyaabo badan oo caqabaada in shirkadaha laftigoodu maalin walba lala xaliyo ay ku jirto. Marka iskaashi intaa kasii weyn baan guud ahaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo iyana aada u tilmaamaynaa waxyaabaha khatarta leh ee tiknolojiyadu leedahay oo ama dhaqanka dhallinyaradeenna dhibka ku ah, inay shirkaduhu ku guulaystaan inay xadidaan oo software ku xadidaan waxyaabaha akhlaaq xumida ah, waxyaabaha dhaqanka bulshadeenna taabanaya. Laga maarmaan bay tahay inay shirkaduhu mas-uuliyaadkaa qaadaan, waayo Ilaahay baa weydiinaya, waa lagula xisaabtamaya. Wasaaraddana waxaa la rabaa inay ku kontaroosho oo weliba shirkadaha lagu ganaaxo. Hadda caqabadda one speed oo aafada ugu weyn ee bulshadeenna haysata maanta ay tahay, oo dowladda hore qaraar uga soo saartay, shirkadaha lala fadhiistay, la joojiyey, shirkaduhu ay arrintaa ku xadgudbeen. Wasaaradda waxaana maray fadhigayga ugu dambeeyay inay shirkadaha la fadhiisato, lana aqbali karin bulshadeenna one speed inuu kusii socdo. Waxaana rabnaa wasaaradda iyo shirkaduhu, maadaama xilligan wada joogaan, inay ku soo celiyaan go-aankii horey loo fuliyey ee loo qaatay waxyaabaha cilalka ku keenay, lana fuliyo arrintaas. Waxaa soo baxday dee waa baalku waa khamaar, laakiin dadkeeni meel wax laga helay u qaateen. Waxaa ugu daran askariga $200 qaata iyo ninka xamaalka ah, isna wixiisa wax kama cuno, carruurtana ma gaadhsiiyo, iska daa bulshada inteedii kale. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in qaraar wada jiroo degdega oo ay wasaaraddu maandhe arrintaas ugu xilsaaran tahay, shirkadaha iyo wasaaraddu ay xukuumadda guud ahaan ku soo celiyaan arrintaas, iyadoo madaxweynuhu hogaaminaya horey go-aan looga gaadhay in arrintii dib loo fuliyo.